Saxafiyiinta kale ah Maria Ressa iyo Dimitri Martov ayaa ku guulaystay abaalmarinta nabadda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, iyadoo lagu abaalmariyey dagaalka ay ugu jiraan difaaca waxa loogu yeedho xorriyadda hadalka ee dalalka Filibiin iyo Ruushka. Guddida Nobel ayaa labada qof ugu yeedhay wakiilada dhammaan saxafiyiinta u istaaga hamiga ah difaaca xorriyadda hadalka. Guulaystayaasha abaalmarintan ee qaaliga ah oo qiimaheedu uu dhan yahay 10 milyan oo kroonka Swidhana, una dhiganta 1.1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ayaa lagaga dhawaaqay machadka nabadda oo ku yaala magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway, waxaana laga soo dhex xulay 329 musharax oo u tartamayay abaalmarinta Nobel ee caalamiga ah. Haddaba waa ayo labada weriye ee ku guulaystay abaalmarinta aadka loo qadariyo ee nabadda adduunka? Gabadha Maria Ressa waxay aasaastay goobta wararka caanka ku ah ee Rappler sannadkii 2012-kii, waxaana boggeeda Facebook ku taxan dad tiradoodu ay dhan tahay 4.5 milyan oo qof, iyadoo caan ku ah baadhitaanno adag iyo falanqaynaha macquulka ah. Warbaahinteeda ayaa ka mida kuwa ku yaalla waddanka Filibiin, waxaanay si cad u dhaleecaysaa madaxweynaha waddankaasi Rodrigo Duterte iyo siyaasadihiisa. Warbaahinta Rappler waxay si weyn uga hadashaa dagaalka dilalka wata ee uu madaxweyne Duterte kula dagaalamayo daroogada Filibiin, waxaanay sidoo kale si qoto dheer u fiirisaa arrimaha dhaqanxumada, xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo musuqmaasuqa. Ninka kale isagu u dhashay waddanka Ruushka, Dimitri Martov, ayaa asaasay goobta la idhaahdo Novaya Gazeta sannadkii 1993-kii, waana mid ka mid a wargeysyada ka hadhay Ruushka ee aad u dhaleeceeya madaxda talada haysa, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin. Ninkani ayaa sameeyay baadhitaano joogto ah oo la xidhiidha musuqmaasuqa la sheego iyo falalka kale ee xunxun ee ka jira maamulka waddanka Ruushka. Wargeyskiisa ayaa la kulmay hanjabaadyo iyo hagaardaamooyin badan kadib markii uu soo tabiyey xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah oo ka dhacay Chechnya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.